In ka badan 10 ruux ayaa magaalada Ceerigaabo waxay ugu geeriyoodeen cudurrada jadeecada iyo oof-wareenka. Wariyaha telefishinka Somali Cable Cabdulaahi Xuseen Darwiish ayaa warbixintani magaalada Ceerigaabo inooga soo diray.
Dad tiradooda lagu sheegay 15 qof ayaa waxay deegaanada Shimbiraale iyo Daarasalaam ee bariga degmada Ceerigaabo ugu geeriyoodeen xanuunada jadeecada iyo oof-wareenka oo ka dilaacay deegaanadaasi. Waxaana howlgal lagula tacaalayo cudurrada deegaanadaasi ka wada, islamarkaana gaadhsiiyey dawooyin iyo weliba gurmad dhanka caafimaadka ah kooxo isugu jira dhakhaatiir iyo maamulka cisbitaalka guud ee gobolka Sanaag oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kale iyo weliba waxgarad ka soo jeeda deegaanadaasi. Waa kuwan qaar ka mid ah shaqaale caafimaad oo iyagu hore ugu sugnaa deegaanadaasi iyo waayeel iyaguna ka soo jeeda deegaanada Daarasalaam iyo Shimbiraale oo saxaafadda uga warramay baaxadda xanuunadan, iyagoo baaqana u diray cid kasta oo ka damqanaysa dhibaatada ka jirta deegaanadan.
Waxaanu la kulannay runtii xaalado aad u adag oo caafimaad oo aan laga dareemayn aaggan inay ka jiraan, xaaladahaasoo runtii qirinqiir geliyey ama halis geliyey bulshada deegaankan in badan oo ka mid a noloshooda, qaybtoodna ay u geeriyootay.
Haddaanu odayaasha Daarasalaam nahay, haddee waxaanu leenahay xoolihii ay baxeen oo ay ka baxeen dadkii waa soo hoyday. Haddii uu magaalada joogo, haddii Ilaahay idmaayoy, xanuun baa isna iska yimi.
Xanuunadaas laga soo sheekeeyey ayaa helay, welina haya. Waxaanu haddaba dheernahay tuulooyinka kale goob caafimaad ma lihin. Arrinta noogu daran waxa weeyaan malihin goob caafimaad ma lihin.
Runtii dhibaatooyin baa ka jirta deegaanka kan, magaalooyinka ku xerxeran iyo tanba waad soo aragteen. Dhibaatadaasina waxay u baahan tahay gurmad degdeg ah. Dhammaan dadka islaamka ah ee matalan meel haddii dhibka ka dhacdo, dee dadka islaamka ay isu gurmadaan, waa anaguna gurmadkan idinku ammaani mayno.
Waxaa iyaguna dhinacooda gurmadka ay ka geysteen deegaanadaasi ka warramay agaasimaha cisbitaalka guud ee Ceerigaabo Ismaaciil Salamaan Bowkax, isuduwaha wasaaradda dibudejinta gobolka Sanaag Cabdiraxmaan Axmed Maxamed iyo weliba xidhiidhiyaha caafimaadka asaasiga ee gobolka Sanaag Siciid Axmed Xasan. Waxaana hadalloodii ka mid ahaa:
Goob caafimaad in meesha loo sameeyo waa number one. Sidoo kale iyana waxaa muhiima masaajid weyn meesha laga dhiso, malcaamad la sameeyo, biyo in laga helo. Afarta waa afarta qodob baahida.
Anigu waxaan uga faa'iidsanayaa baaq u diro cid kasta oo wax ka qaban karta
Inooga warramay Doctor Saciid oo nooga soo dhigay hadda goobta, qayladhaantana na soo gaarsiiyey inteeda badan. Waxaa soo kordhay sidaad warka ku maqlayseen hargab wato oo fureen.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.